Buuqanaa gelaye sidaa u qabso.
Adu Xasano may saa yar u qabsan.
Soco soco soco.
Saa u qabsaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Taliyaha ciidanka taraafiga iyo howlgelintiisa, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku yeelan doonaya idinla socodsiiyo shilal ka dhacay, shilal gaadiid oo ka dhacay magaalada maanta gelinkii dambe 4tii ilaa iyo 6dii intii u dhexaysay. Shilkaas wuxuu ahaa midibooyad iyo fijis, hal qof ayaa ku dhintay, laba kalena way ku dhaawacmeen. Shilka labaad wuxuu ahaa booyad iyo Suzuki, hal qof ayaa ku dhintay, afar qofna waa ku dhaawacmeen. Dhammaan dadkii dhibtaas gaadhay dhaawac ahaana waxaa laga dhigay cusbitaalka. Nimankii iyo booyadaha iyo darawalintiina waxaa lagu hayaa gacanta oo ciidanka taraafiga ayaa gacanta ku haya. Waxay ku xidhan yihiin rugta taliska qaybta taraafiga ayay ku xidhan yihiin. Sharcigaana la horkeeni doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Arrintaa baadhisteedu way noo socotaa. Baadhistu markay noo dhammaato natiijadii baan u sheegi doonaa ciddii khaladka lahayd. Saasay haddii Ilaahay ka dhigo ay noqonaysaa. Waxaa kaloo caawa salaaddii maqrib annagoo hawshan ku maqan naloo sheegay in nin madaxa duubtay uu nin ugu galay farmasi haysta, isagoo bastoolad wata uu toogtay. Ninka waxaa loo hayaa, cid baa loo, qof baa loo hayaa ninkaa la dilay. Uu markii cusbitaalka la geeyey buu geeriyooday. Marka cid baana loo hayaa u xidhan haddii Ilaahay ka dhigo, iyadana baadhisteedu way socotaa. Waxaa kaloo aan halkan doonaya idinka sheego nin askari oo ciidanka bilayska ka tirsan oo ka yimi dhinaca xeebta ayaa baabuurkii ay wateen baa baabuur lagu horgudbay. Dabeedna wuu ka soo degay, qorigii uu sitay buu ku waabiyey nin baabuurkan ka horreeyey ka soo degay. Dabeedna rasaas baa kaga dhacday, ninkaasina waa dhintay. Ninkii askariga ahna gacantaa lagu hayaa, waa xidhan yahay haddii Ilaahay ka dhigo. Intaas ayaan doonaya idinla socodsiiyo, waana mahadsantihin.
Taliye, ninka Xero Awr, ninka ku ma askari buu ahaa mise dadka u yar faahfaahin?
Ninkaasi nin shiciba buu ahaa, waa nin sida horta inaan baadhista ka hor dhaco maan jeclayn, laakiin ninkaasi warbixin horu geeyey cidda hawshaa ka dambaysa ee suuragal inay disho. Marka kiiskii baadhistiisina waa socotaa.
Waxaan ku weydiin lahaa kale, waxaad sheegteen in cid loo hayo kan ka dhacay kiiskan ka dhacay halkan suuqa Xeraaw. Marka cidda loo hayaa ma ninkii wax dilay reerkoodiiba mise waa?
Maya, baadhistun baa lagu ogaan karaa inuu yahay kii iyo inaanu ahayn iyo, laakiin waa ciidanku dee raad buu raacaa, raadkii baa nala galay, waana u haynaa, waa haynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Iyadaa ka faa'iidaysanaysa.